Waa qaadadaas waxa qiimahaadu ku jiro, quruxdaadu ku jirto, caafimaadkaadu ku jiro, jacdadka iyo wejiga tutuban oga bax. 10 ilbiriqsi haddii aad afka qaadada tan ku haysid, bal waxa cajiibka ee dhaca cid kaleysa kaaga turjumine, adigu igu soo warceli oo noloshaada ku dhex xarag iyo jirkaada qaadadaas waxay kuu sababto oo aad ku faraxdin dabcan, oo quruxdaada iyo noloshaada ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala. Qaado qabow wey muraadka aynu halkan ka leenahay. Saddex qaab ayaynu isticmaali doonaa ee si fiican ula soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee nagala socda Badbaada Channel, idaylkiin waxaan idin leeyahay nolosha Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinkaga dhiga mid aad ku faraxdaan oo idin raalli gelisa. Waxaan rabaa casharka kan inaan uga waramo qaadadaas. Waxaad dhihi kartaa maantay maxaa galay qaadada tan? Qaadadani uma soo qaadan in aan hortiina wax ugu cuno, lianna taasaa kugu soo dhacaysa. Jiko iyo cunto la cunaya ayaa kugu soo dhacaysa markaad qaado aragtid, laakiin taas ma ahan maanta. Maanta caafimaadkeenna, gaar ahaan wejiga, ayaynu uga shaqaysiinaynaa qaadadan. Sirtaasi oo muhiima oo laga yaabaa dad badan samayska ay arrintaani u samayn lahayd, macnaha qaadadan u samayn lahayd, in ay lacag tiro badan inta ku bixiyaan isbitaallo taga. Intaana kuu soo gudbin sirta tan ee muhiimka ay jikada ku taalla, qof yow daawanaya, rag iyo dumar, muuqaalka kan sii sheergaree, like-na dheh, like u samee, ku dhufo meeshaas fudud laakiin macno weyn dhammaanteen noogu fadhida. Waayo faa'iidadan meel kastay gaarin biidn illaahi, dad badan baana ka faa'iidaysan, dhammaanteena noo soo ducaynaya. Marka waxaan kaa codsanayaa oo karam u leedahay in aad sii sheergaraysid muuqaalkan, like aada u samaysid, walaalaha kalena aad ku dhiirigelisid biidn illaah. Qaadada tan waxyaalaha u taqaaneen wax ka duwan ayaynu u isticmaalaynaa. Waxaynu rabnaa inaynu qaadada tan tijaabino. Xaggaan ku tijaabinaynaa? Jirkeenna ka xaggee? Wejiga. Wejiga ayaynu ku feeraynaynaa. Waa weji nooceeya wejigaas? Wejiga duuduubka iyo tubtubka iyo da-du ka muuqato, jacdadku ka muuqdo, haraggu ku weynaaday, laabatooyinka yeeshay, luquun ha noqoto ama weji ha noqoto, ayaynu qaadadan ku feeraynaynaa. Dad badan arrimahaasi waxay u aadaan dhakhaatiir iyagoo qalliin lagu sameynayo, wejigana loo dhuubayo, wejiga haragga laga nuugayo, haragga laga sifaynayo. Laakiin tani waa fududahay maanta. Qofkii laakiin shaqada galay oo dhakhtar iyo waxa u tagay ama irbad lagu muday ama wax kale, casharkani oma yaallo. Qofka dabiicigiisa waa casharkan u yaallo ka faa'iidaysanaya. Awalan, qaadadan waa inay nadiif tahay oo soo nadiifisid, soo dhaqdid, wejigaadana uu nadiif yahay oo soo dhaqdid, oo xitaa wax la mariyey waa inuu ka khaali yahay, ama makeup ama wax kale, nadiif waa inuu yahay. Qaadadan marka waxaad gelinaysaa firijiyeerka, waa qaboojinaysaa. Iyadoo qabow ayaa wejigeena ku feeraynaynaa, maasha Allah. Wejiga markii uu waqti joogo, da jooga ama xaaladaha kala duwan la soo gudboonaya, wuu isbedelaya. Qosolka, ilaa markaa qoslaysa jirkii wuu isku laabanaya, soo maaha? Qosolka badan iyo murugada badan iyo waxyaalahaas jirkii waxay u sameynayaan wadooyin halkan ka baxa, mid xagga ka baxa, halkaana buuraanaysa. Marka xaalado kala duwan baa wejigii soo wajahaya. Sidaa darteed baan rabnaa xaaladaha inaan uga takhalusno. Qaado qabow weeye insha Allahu tacaala muraadka aynu halkan ka leenahay. See ugu feeraynaynaa? Saddex qaab ayaynu isticmaali doonaa ee si fiican ula soco. Saddexdan qaab muddo 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa ayaad samaynaysaa, subaxdii iyo habeenkii inta markaad seexanaysid. Muddadaad samaynaysidna ha ahaato 10 ilbiriqsi, maahan 10 daqiiqo. 10 ilbiriqsi ayaa halkii mar samaynaysaa, adoo 10 jeer kusoo celinaya, halkii mar adoo 10 kusoo celinaya jeer. Waa ka badnin karta xataa 10 ilbiriqsi, laakiin meeshiiba muddo 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa insha Allahu tacaala. Wejiga halkaas aynu ka bilaabaynaa. Koofiyad baa hadda aniga ii saaran, dhib ma lahan, waa tusaaleynayna. Nus soo ma aha wejigu? Nuskaas baanu ka bilaabaynaa. Saasaad leedahay, qaadada wayna qabowdahay, la soco. Saasaad ugu feeraynaysaa dhinacaan iyo dhinacaan, waa soo soconaysaa. Haddii halka kan ay kusoo buurteen indhaha hoostooda, meeshaan waxaa ku samaynaysaa si yar, macnaha kuma jiidaysa, laana meeshaan waa xasaasiyad, waana meel jilicsan. Saasaad leedahay, saas qaadada saasaa ugu kubakubaynaysaa labadan dhinac. Soo ma aragtaan? Haddii ay noqoto halka kan daanka, saasaad ugu feeranaysaa, saas. Maasha Allah, Insha Allah muuqaalka inoo sheergaraya, like-na dhahaya, Allah idan barakeeya. Saasaad ugu qaadida qabowday saasaa ugu feeraynaysa, saasaa ugu feeraynaysa, adoo dhinaca mid walba dhinaciisa u feeraynaya, saasaa u feeraynaysa, saasaad u feeraynaysa, saas, maasha Allah. Sidaasaad ugu wadaysaa ilaa wejiga dhammaantiis. Halkaasaa kasoo baday dhinacaas, kadib dhinacaasaad u badatay, kadib halkaasaad u badatay, kadib ilaa aad indhaha hoostooda imaanaysid oo aad saas kusoo dhahaysid, saas iyo qeybta koraba, kadibna aad saa ugu feeraynaysid daanka. Waa qabowdahay, la soco, saasaad ugu feeraynaysaa. Sidoo kale halkaan, sidoo kale halkaan, sidoo kale halkaan, ilaa aad dhammaynaysid. Dhuunta hadday noqotona halkaasaad ka bilaabaysaa, saasaad leedahay, saasaad leedahay, saasaad leedahay, saasaad leedahay, saasaad leedahay, saasaad ugu jiidaysaa hoos, hoos, hoos. Jacdadka iyo laabatooyinka ka baabi'inayna. Yacni qaab waa qaabkaas. Qaab kaloo waxaa jira qeybta labaad oo saddexda qaab aan idiin sheegi doono ka mid ah. Qaadada tan dabcan waa inay nadiif tahay, ilaa afkan gelinayna, afkaad gelinaysaa. Cunto kuma wadatid maanta, naftaada u sheeg inaad cunto u wadin, hawl kalaa la samaynayaa dhe, caafimaadkaa laga shaqaynayaa dhe, maanta cunto ma jirto. Saasaad u gelinaya qaadada, afkaad gelinaysa, waad ku haynaysaa. 10 ilbiriqsi baana u tirinaysaa, gacantaana ka tirayna, u fiirso. Bismillah, cunto inay ku jirtaa mooda. Subxaanaka yaa rab. Adoo afka isu keenaya baa 10 ilbiriqsi afka ku haynaysaa, waana ku soo celinaysaa 10 jeer subax iyo habeen, saasaad afka ugu haynaysaa. Qaabna waa qaabkaas. Qaabka saddexaad halkaan isticmaalaynaa, bushimahaadan ku qabanaysaa saas. Marka afka ku qabatid, bushimaha ku qabatid, kor baad carabka ugu leexinaysaa, kor baad u qaadaysaa, waa soo daynaysaa, kadib baad bushimaha qeybta dambe ka majiirsanaysaa, saasoo kale. Fiiri. Bushimaha qaybta dambaad ka qosaysaa, saasaad leedahay, saasaad leedahay, afkaanaad ku haynaysaa isla waqtigaas. Waa qaadadaas waxa qiimahaadu ku jiro, quruxdaadu ku jirto, caafimaadkaadu ku jiro, jacdadka iyo wejiga tutuban oga bax. 10 ilbiriqsi haddii aad afka qaadada tan ku haysid, bal waxa cajiibkaa ee dhaca cid kaleysa kaaga turjumine, adigu igu soo warceli oo noloshaada ku dhex xarag iyo jirkaada. Qaadadaas waxay kuu sababto oo aad ku faraxdin dabcan, oo quruxdaada iyo noloshaada ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaas haddaad nala soo gaartay, faa'iido badan ayaad heshay. Faa'iidadana agtaada ha dhigina, walaalaha kale u sheergaree, like u samee, anoo kaaga mahadnaqaya shaqadaas muhiimka aad haysid, maadaama ardadeenna tihiin, madaxana noo saarantihiin. Horay u socda. Ilaahay nolosha ciriirigeeda inta haysataa ha ka dulqaado, inta waasica u tahana Ilaahay ha u barakeeyo, ha u siyaadiyo.